Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo ah guddoomiyaha xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ee Arraxma oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maalinta beriya inuu magaalada Hargeysa ka bilaabi doono inuu dadka ku daaweeyey Qur-aanka Kariimka ah, isagoona fariintan u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina abuuray, inaga dhigay tafiirta Nebi Aadam calayhi salaam, khalqiga kuwa ugu sharafta badan leh inaga dhigay, haddana ummadaha tii ugu sharafta badnayd ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaga dhigay, haddana dad muslimiinoo ku qowlaya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jalla wacalaa baan mahadinaynaa, in la mahadiyo mudan subxaanahu wa tacaala, inooga yeelay, inoo soo dejiyey Qur-aan kariim ah, inooga yeelay dhexdiisa Qur-aankaa shifo iyo raxmad iyo barake iyo hanuun haddaan nahay dad muslimiina. Waayo dadka maanta adduunyada ku nool dhammaantood waa ummaddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kufaarta ku abuuran oo dhan waa ummaddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay jalla wacalaa gaala nagama dhigin, ab iyo isir iyo gacal iyo maxaan ku rahay xigaal toona nagama yeelin. Wuxuu naga dhigay dad abka ab islaam oo ku qowlaya kelimadda xaqa ah, laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ugu baaqayaa, haddaan ahay mas-uulka shifada Shifatul Qur'aaniya Alraxma Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo, inaan ka bilaabi doono howlgalkii aan ka waday gobollada Somaliland, imagana aan ka bilaabi doono caasimadda Somaliland Hargeysa qur-aansaarka insha Allahu tacaala berri toole oo bisha tahay 2 biidni illaahi tacaala, inta Ilaahay igu siman aan joogi doono. Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka xilkan aan isa saarnayn u sara kacnay ummadda inaan kala tacaalno xanuunada kala daran ee maanta ummadda u calalaafka iyagoo doonaya Ilaahay laga weeciyey subxaanahu wa tacaala, inaanu kala tacaali doono xanuunada ay ka mid yihiin isha, jinka, xasadka, sixirka iyo waxyaabaha la midka ah, waswaaska iyo khanaaska, jamiicul amraad. Xanuuntoo dhanna, xanuunadoo dhanna Ilaahay baa soo dejiya, caafimaadkoodana Ilaahay baa soo dejiya. Gacantayda waxba kuma jiraan, addoommo Ilaahay baraya ayaanu nahay. Ruqyadaa sharciyadaanu ku gaabsanaynaa, asmaada Ilahay baan ku alla baryaynaa. Dadkana waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay baa xalkeenna haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si arrimeena hagaajiya, ilaahanu u toobadkeenno, Ilaahayna aan tala saaranno, addoommada Ilaahayna, addoommada Ilaahay muslimiintana qulubteenna aan ka saamaxno. Saa darteed insha Allahu tacaala waxaan ugu bishaaranaya ummaddeena ka faa'iidaystaan maalmaha tirsanan joogi doono. Ilaahay jalla wacalaa waxaan baryayaa inuu naga siiyo caafimaad iyo shifo iyo raxmad iyo hanuun iyo barako ummadda, sabab alhidaaya Ilaahay naga dhigay subxaanahu wa tacaala insha Allahu tacaala. Saasaan bishaaraynayaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.